Ani waxaa la yidhahaa Riyaaq. Kusoo dhawaada barnaamijka Nolosha Cusub. Halkaan maanta waxay la joogta Raxmo. Raxmo waa gabar oo masiixiyad oo abal Islaam ahaan jirtay. Maanta waxaan ka hadlaynaa rumaysidka iyo dembiga. Kusoo dhawaada, Raxmo.
Waad mahadsantahay.
Raxmo, wax ma noogu sheegi kartaa rumaysidka? Sidee loo rumaysan karaa?
Haa, rumaysadku waa wax qaali ah. Qof kastoo bini aadan ah waa rumaysad la-aantiis waa dhibaato. Rumaysadka sidaasoo kale rumaysad looga sidaasoo kale ayaa dadkeeni lagu aaminay awoowayaasheeni, waayo rumaysadka la-aantiisa, rumaysadka waxay xaqiijisaa waxaa waaye rajada iyo waxa la arko iyo waxaan la arkin. Rumaysadka waxaa waaye wax xaqiiq la raadinayo waaye. Waxay xaqiijinaysaa wax aan la arki karin, xaqiiq rajada iyo waxaan la arkin. Waay sidaas ayaa awoowayaasheeniba aa loogu cadeeyey rumaysadkoodii, waayo rumaysad ayay dadkii hore awoowayaasheeni ama dadkii aan dhahay awoowayaasheeni ama nebiyadii rumaysad ayay ku aamineen. Hadda aniga hadda waxaan rumaysnaa Ilaah. Ana Ilaahay inuu iisoo istaagay ma arko, anaa Ilaahay may dhihin, laakiin waxaan waa aaminay, rumaysad ayaan yeeshtay. Rumaysadka waa xaqiiqda iyo waxyaalaha aan la arki karin waaye. Waa rumaysadkana waa wax waa muhiim qofka inuu rumaysad leeyahay. Qofka hadduu rumaysad leeyahay, haddaan ku dhaho kaale dukaan hebel igu imaa, haddaadan rumaysan se meesha se igu imaanaya ama waxbaan kuu hayaa, rumaysad la-aantiis dhibaato waaye.
Waxaad ka wadaa miyaa qof walba rumaysad uu leeyahay?
Qofka inuu rumaysad la yimaado waaye.
Haye.
Dadkeeni waayeeladeeni hore saasaa loogu xaqiijiyey, rumaysad ayay la yimaadeen. Annagana sidoo kale waa inaan rumaysad la yimaanaa, waayo sidaas ayaa lagu abuuray dunidan. Rumaysad ayaa lagu abuuray dunida arkeeno, rumaysad ayaa Ilaahay ku abuuray. Waa wuu yiri way ahaatay, waana naqatay. Hadda anagana anaga Ilaahay maanu arkin, hadda Ilaahay rumaysanay, rumaysadaan la nimid. Rumaysadka waa wax shay qaali ah oo muhiim ah waaye. Rumaysadkan Ilaahay saasuu dunida ku abuuray, waa inaan rumaysadka la nimaanaa. Rumaysadkana waxaa iska leh dunida haddii lagu abuuray, annaga bini aadamka ah waa inaan ahaana kuwa wax rumaysta.
Adi maxaad rumaysan tahay markaas?
Aniga waxaan rumaysanahay Ilaaha xaq ah, Ilaaha, Wiilka iyo Ruuxa Qaduuska. Aabbaha iyo Wiilka, Ruuxa Qaduuska rumaysanahay.
Saddexnimada Ilaahay wax ma noogu sheegi kartaa? Maxaad ka wadaa markay yihiin saddex? Hal Ilaahay waaye, saddex ay u kala baxaan.
Hal Ilaahay waa ma kala baxaan. Saddex ilaah meel fadhiya maaha, waa hal Ilaah. Hadalka Ilaahay oo noogu soo diray oo inuu nagu badbaadiyey hore kugu sheegay, oo inuu nagu badbaadiyey ugu talagalay, oo la dhahay wanka Ilaah isku talaabtaas waa hadalka Ilaahay. Ruuxa Qaduuskana bini aadan ma aha, ee waa sidii waxaa lagu mataalaa sidii qooley oo kale, waa Holy Spirit, waa Ruuxa Qaduuska waaye. Marka laakiin waxaa noo cadaynayso in wiilka iyo aabbaha saddex personal waaye, laakiin hal Ilaah waaye. Waxaa noo cadaynaya markaasuu yiri, laakiin markuu yimaado gargaaraha oo aan xagga aabbaha ka soo baxa ayuu ii marag furi doonaa, idinkoo wada marag furi doontaan, waayo tan iyo bilowgii waad ila jirteen, uu dhahay Rabbiga. Waayo asaga waa baxayuu yiri hadalka Ilaahay. Ilaahay wuxuu kusoo diray hadalkii, hadalkiina wuxuu ku leeyahay aniga waa baxayaaba, aabbaha ayaa gargaaraha nii soo diraya.
Maxaa laga wadaa marka markuu dhahayo waan baxayaa? Intuu ka baxay?
Adduunkana ka baxa waa marka isku talaabta dhameeyey oo samada aadaya, samada kimi samadu aada.
Waa ka hadlaysaa hadda iyo Ciise Masiix.
Haa.
Haye.
Marka asaga waaba waa aragtay wankii hadalka Ilaahay bini aadan laga dhigi waayo. Ilaahayna waa Ilaahay aabbaha, Father jannaduu jooga, aabbaha jannada ku jiro waaye. Ruuxa Qaduuskana waxaa la yiri waaba waxaa lagu masaalaa ama la dhahaa sida qooley oo kale. Markuu Rabbiga uu xirtiisa lagu baabtiisayay, Yoxaana ku baabtiisayay webigii, waxaa la yiri waxaa soo kor istaagday ruuxa Qaduuska, ruuxa Ilaahay maxay ahayd, sidii qooley oo kale ah aa yimid. Wuxuu yiri, kani waa wiilkayga aan jeclahay. Marka muxuu Ilaahay kuu sheegay? Kan waa wiilkayga aan jeclahay ku cadaynaya, asaga waa wiilkii uu jeclahay. Asagana muxuu ku leeyahay? Aniga waa baxayaa, agoonnimo igama tegaya, laakiin waxaan ila joogaya gargaaraha.
Waa Ruuxa Qaduuska. Aduu ku caawiya, aduu kula jira, waa degan yahay. Mar qofka belief noqdo waa dhex degan yahay, waayo mar kasta markuu qofka oo waxaadan aqoon asaa kuu duceynayo. Haddaa hataa ducadaada hataad garanayn waxaa ku ducaysad, asaa kuu duceynayo, oo waa gargaaraha mar kasta aduu gargaaraya. Rumaysadkana waa qofku waa inuu rumaysad la yimaadaa. Rumaysad waxaa lagu helaa qofka rumaysta Rabbi Ciise Masiix.
Qofkaas le maa rumaysad haysto, qofka Ciise Masiix Rumaysta.
Haa. Rumaysad waxaa haysta qofka Ciise Masiix rumaysan. Rumaysadka waa muhiim. Qof kasta oo bani aadam ah waa inuu la yimaadaa rumaysad. Rumaysadka waa waasha waxyaalaha la rajeeyo iyo xaqiiqda waxyaalaha la arko, oo xaqiiqda waxyaalaha la rajeeyo iyo xaqiiqda waxyaalaha aan la arkin, waayo saas ayaa loogu markhaati furay waayeeladii. Rumaysadka wuxuu leeyahay Beebalka, rumaysadka ayaynu ku garanaynaa in dunida lagu abuuray hadalka Ilaah, waayo kan kii rumaysta inuu Ciise yahay Masiix, kii rumaysta inuu Ciise yahay Masiix, kaas waaye rumaysadka. Ilaah buu ka dhashay. Kitaabka wuxuu leeyahay kan wiilka Ilaah rumaysta marag buu ku haystaa nafsadiisa. Kan Ilaah wiilka Ilaah rumaysta marag buu ku haystaa naftiisa. Kii aan Ilaah rumaysnayn wuxuu isaga ka dhigay been laawe, maxaa yeelay wuxuusan rumaysan maraggii uu Ilaah ka marag furay wiilkiisa. Maraguna waa kan oo ah in Ilaah ina siiyey nolosha weligeed ah iyo nolosha wiilkiisa ku jirto. Waana kan wiilka haysta noloshuu leeyahay. Kii aan wiilka haysanin nolosha maba lahaba.
Manoo sharax kartaa hadda sida dadka dhan u fahmaan?
Waxaa la yiri wiilka qofka aamina kaasa rumaysadka la yimaaday, waayo qofka wiilka aamina wuxuu leeyahay nolosha weligeed ah, oo wuxuu aaminay hadalka Ilaah. Dunidan waxaa lagu dhisay hadalkii. Kii aan aaminin Ilaah buu been ka sheegaa lagu dhahay.
Qofka aaminin Ciise intuu Masiix yahay.
Haa, iyo kaa Ilaah buu been ka sheegay, kaas nolosha maba laha.
Nolosha weligeed maxaa laga wadaa?
Haa, kan aan aaminin nolosha ma laha. Kan wiilka haysta nolosha weligeed, kan wiilka haysta noloshuu leeyahay, kan wiilka haysta noloshuu leeyahay. Kii aan wiilka haysanin nolosha maba laha la dhahay. Sababto annaga iskama dheheyno, waxaan u dhehenaa Rabbiga, waxaan u aqrinayaa hadalka Ilaahay waaye. Kan aniga waxaan aqriyay ma aha, waa kitaabka qaduuska ku qoran yahay. 1 Yoxaana 5:10 waxaa lagu yiri waa inuu qofka wiilka haysta. Rumaysadka wuxuu ka imaanayaa aaminaadka Rabbi Ciise Masiix.
Markaa aaminti waxaad helaysaa Laakiin maxaa laga wadaa nolosha weligeed?
Nolosha weligeed leedahay. Waxa waaye adduunkan waa adduun waaye, laakiin mar labaad waa noolaanaya. Inta waxaa loogu tagayaa qolofkii jannada, asaga gurigiisa diyaar waaye. Waayo Rabbiga markuu baxaya wuxuu yiri, aniga waan baxayaa, agoonniman igama tagaayay, gargaarahan iisoo dirayaa, waayo waxaan nii diyaarinayaa aabbahay guryo badan uu leeyahay, xaggana waxaan iiga diyaarinaya yiri. Marka anaga markaa anaga sara kacno waxaan helaynaa qolof cusub, nolol cusub, qalbigeena ileen meeshaaba anaga guryaheena waaba la diyaariyey musonta nolosha weligeed. Marka taasaa la dhahaa. Waxaan Helaya qofka Ciise Masiix aaminsan.
Samada. Waxaa ka wadaa miyaa dadka dhan markuu qofka aamin leeyahay, markuu oo dhinto ama Ciise Masiix imaado, dadka oo asaga rumaysan waxay helayaan nolosha weligeed, maad ka wadaa?
Nolosha qofka asaga rumaysan wuxuu helayaa nolosha weligeeda.
Qofka asaga rumaysado.
Kitaabka qaduuska ayaa qiraaya, wax aniga aan u sheegaya maskaxdayda ama ra'yigayga ma aha. Marka taas haddaadan rumaysaninna maba laha. Kii waa kana haysta nolosha leeyahay, kii aan wiilka haysan nolosha maba laha. Ya tan kale wuxuu leeyahay balanta waxaa iska leh Ciise Masiix rumaysta. Wuxuu ku yiri inaan rumaysadkiina ku tiirsanaataan xigmadda dadka, laakiin rumaysadkiina ku tiirsanaada, laakiin xigmadda dadka, xigmadda laakiin inuu xoog u leeyahay. Waxaa lagu yiri balan waxaa iskale kuwa Ciise Masiix rumaysta. Wuxuu ku yiri inaan rumaysadkiina ku tiirsanayn. Annaga rumaysadkeena kuma tiirsana caqli aan leenahay, xigmad annaga leenahay, dadka xigmad dadka kuma tiirsana, laakiin inuu xoog Ilaah ku tiirsan yahay, xoog Ilaah ku tiirsan yahay. Annaga haddana daroomaysanahay, haa, caqligeega Waas Ilaahay kan ma aha anaga xaggeena ma aha, xag qof kalena ma aha, waa xagga Ilaah, waa naxariista Ilaah.
Laakiin sidee loo helaa rumaysadka markaas? Qofka hadda hadduu hadda qof jiro rabo intuu rumaysado, siduu buu u rumaysan karaa markaas?
Inuu xoog u leeyahay xagga Ilaahay, xoog u leeyahay rumaysadkeena, bini aadan xaggiisa ma aha, shuqolo aan samaysana ma aha. Taasna waxaa kuu cadeynaysa 1 Korontos 2:5, fahmaysa? Kitaabka Qaduuska ayaa anaga meesha uga cadeynaynaa walaal kasta ama qof kasta oo dhegeysta, waana ku mahadsan yihiin.
Hadda waxaan ku weydiiyey su'aal oo qofka hadduu rabo intuu rumaysado, siduu buu u rumaysan karaa? Muxuu sameynaa markaas?
Rumaysadka waxaa waaye waa qofka bini aadanka inuu ka yimaado waaye. Rumaysadka waa adiga, waa inaa adig kaa yimaadaa, waa inaad diyaar u tahay in qof kugu qasbo ama qofku soo wado oo ama si kale ma aha. Adiga hadalka Ilaah waa maqashay, waad dhegdaha ka maqashay, waad aragtay, waa inaad qalbiga ka rumaysataa. Qofka hadduu rumaysad lahayn, waxaa waaye rumaysadku waa inuu la yimaadaa.
Laakiin waa maxay wuxuu rumaysanayo? Maxaa intuu rumaysado siduu u helo?
Inuu rumaystaa jaceylka Ilaahay, in Ilaahay jecel yahay oon cadaab ugu talagelin oo dhib ugu talagelin oo silic ugu talagelin oo cudur iyo wax kasta ugu talagelin. Ilaahay inuu usoo diray hadalkiisii inuu ku badbaadiyo caafimaadkiisa, noloshiisa, wax kasta oo adduunkan uu ku leeyahay. Anaga meeshan waxaan adduunkan.
Hadalkiisna waxaad ka wadaa?
Hadalka Ilaah waa Ciise Masiix. Ilaahay wax ma dhalo, waxna ma uriyo. Wiilka Ilaah waa hadalkiisa ku noqday, waa hadalka Ilaah ayuu ku noqday. Laakiin ma aha inuu Ilaahay naag u tago, ala Ilaah baa soo wiil Ilaahay ku dhalay, ma aha taas. Ilaahay waa ka nahasan yahay, Ilaahay waa boqorka boqorada, Ilaahay carshiga fadhiya. Ilaah kasta ay raadiyaan waa halkaas Ilaah le waay. Laakiin Ilaahay ma aha Ilaah naag inuu aroos wax ka dhalo. Ilaahay ma aha dhagax ma aha, waa Ilaahay boqorka aan la arkin, carshiga fadhiya. Marka kaas waay, waa inaa aamintaa.
Siduu Ciise Masiix markaas u noqday wiilka Ilaah?
Waayo dunidan markii horeba waa shaydaan baa soo qalday Xaawiye Aadan ay ka yimaadeen. Dembigii waxaa soo qaaday Qabiil iyo Haabiil. Haabiil wuxuu ahay nin oo Ilaahay ku carfay, oo Habiil iyo Qabiil aa iskaga hor yimid. Qabiil baa walaalkiis ku dilayba dembi dartiisa. Marka Ilaahay wuu ogaa dembigan. Anaga wuxuu noo aruur, markii hore aan kuu sheegay, wuxuu anaga noo keensaday jeceyl dunidan inaan asaga wehel la ahaano, dunida noogu abuuray, inuun ciqaabo, na silciyo, na rafaadiyo oo karbaash noogu dhufto oo yacni maanta xabiska gala beri kasoo baxa ma aha.
Waxaad ka wadaa ereyga Ilaah weligiis wuu jiray.
Ha, ereyga Ilaahay weligiis wuu jiray, wuuna jiray. Aasaaska adduunka la aas-aasaye Abraahim ka hor ayuu jiray, wuuna ogaayay, waan ugu talagalay. Hadalka Ilaahay ku aasaasay, dhulka ha ahaado, badda ha ahaato, waxaana ahaato, amarka ku amray, hadalka wuu jiray, laakiin wuu ugu talagalay markay saan dhaco shayddaanka oo saa uga adkaada Aadam iyo Xaawo, oo haddana wiilasheediina saan oo dembiga oo Qaabiil oo dembiga keena, haddana walaalkiis oo ku dilay, yacni ka maseeray oo jaceylka Ilaahay.
Waa wadeena, waa kusoo laabanayna Raxmo, waa arrin aad iyo aad u muhiim. Daawayaal, hadda fasax yar ayaan galaynaa. Ani waxaa la dhahaa Riyaaq. Inta Raxmo ay la joogto waan kusoo laaban doonaa. Waad mahadsantihiin. Hadda waxaan rabaa intaan inoo sheegtay waxbarashada kitaabka Quduuska maxay muhiim u tahay?
Waaba waxay ku jiraan maro hoosteeda maanta waa bermi.
Sidee aday dadka markay ku dhin jiray ahaan jireen sidee?
Waa in cabsida ka hortagdaa.
Siduu buu u rumaysan karaa markaas? Intaa ku weydiiyo, dhibaatayaasha noo sheeg.
Ayaga markay yaraayeen ma fahmin, laakiin markay weynaadeen way fahmin.
Nolosha ruux dadka ku jirta.
Ruuxa ku socodsashadiisa iyo jirka ku socodsadiisa maba kala saaran.
Ilaahay jaceylkiisa siduu noo bedelaayay iyo aniga saas ku bedelayna.
Masiixi mata may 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 ha wax loo haystaaba jirinba.
Markuu oo dhinto ama Ciise Masiix imaado.
Saaxiibkay Masiixi xal dhan waa isla cabeen, maxaa adisaan kaa?
Sidee ku arkaayeen haddana markay ku barteen, sidee maxay ku dhaheen? Hadda waxaan kusoo laabanay barnaamijka Nolosha Cusub. Halkan waxay ila joogta Raxmo, ani waxaa la dhahaa Riyaaq. Waxaan ka hadlaynay rumaysidka, haddana meesha ayaan ka wadaynaa. Kusoo dhawaa, Raxmo.
Waad mahadsantahay, Riyaaq.
Raxmo, hadday waxaan ka hadlaynay rumaysidka Ilaahi, waxaan ku harnay Waxaa ka hadlaynay Ciise Masiix intuu yahay hadalka Ilaah oo adduunka loo soo diray. Hadda waxaan ku weydiinaya intaa noo sharaxdi weli.
Haa, Ciise Masiixi waa hadalka Ilaah. Waa jiray waana jiri jiray. Rabbiga mar uu xirtiis la hadlayo wuxuu yidhi, idinka maxaa u leedihiin Yacquub, Ibraahim ka horaan jiri buu yidhi. Marka taas waxaa noo cadaynaysa Ilaahay adi marka caruurtaada waa kala taqaanaa waxay sameynayaan. Markaad tirahdo waxaana sameynin, qaladkay sameynayaan waa u dulqaadanaysaa. Ilaahayna wuu ogaa waxaan dhacaya, wuuna ogaa waxaan dhacaya, ballanuuna qaaday.
Maxaa dhacaya? Maxaad ka wadaa Raxma?
Inuu dembiga imaanaya oo markii horeba waxaana laga soo saaray jannadii. Waa kay howsha adduunkaana ku nimid Xaawi Aadan, dib uguma naqanayna sheekadooda. Maxaa soo dhacay? Qabiil iyo walaalkiisi. Qabiil inuu dembi ku galay walaalkiisi, inuu dhahay markuu arkay inuu Ilaahay ku farxay alabarigii Habiil, uu dhahay, okay, saas mi ahaa? Ilaahay wuu ogaa, wuxuu yidhi, ha caroonine, adna wax fiican la imaw, soo sameey alabari fiican ii keen, waa ku jeclahay. Kama uu fiirinine, wuxuu dhahay, kaale Habiiloo, banaanka aadaynay. Meesha kusoo dila. Ilaahayna wuu ogaa, wuxuu yidhi, aa walaalka. Marka dembiga meesha anaga ka keenay, Ilaahna sidaan hore kugu sheegnay, aan hore u sheegnay, Ilaah waa jeceel. Ilaah jeceelkiisa lama soo koobi karo. Saas la-adligeeda Ilaahay waa naga badbaadiyey.
Maxaa dhahday like hadda adaa kusoo laabana, waxaa dhahday dembiga intee ka keenay?
Dembiga waxaa naga yimid Xaaway Aadam, jannadu naga soo saaray. Haba naga soo saaray, haddana labadoodii cunug markii uu Ilaahay, midna wuxuu ahaa beeraley. Qaabiil, Habiil wuxuu ahaa beeraley. Habiil wuxuu haystay xoolo dhaqatuu ahaa, Qaabiilna wuxuu ahaa beeraley. Marka labadoodii waxay fikireen inay Ilaahay allabari u sameeyaan, mid kastaba allabari uu Ilaahay u keenay. Habiil allabarigii wuxuu u keenay Ilaahay waxaradii yaraa iyo eriyaashii, wixii allabari soo dhigay. Wuxuu dhahay, Ilaah, waxaana ku hayaa. Qaabiilna wuxuu keenay mirihii iyo wixii beeraley u ahaaba, beerihii u keenay. Ilaahayna ishiis waxay ku dhacay wixii Habiil. Maba aheenba inuu xanaaqay, wuu xanaaqay. Ilaahayna wuu kasay inuu xanaaqay Qaabiil markuu Habiil jeclaaday allabarigiisa. Allabarigii asoo saa u fiirinaya, Ilaahay wuu ogyahay. Marka Qabiil wuxuu sameynaya, wuxuu yidhi, Qabiilo, maxaa kugu dhacay? Qaabiilo, maxaa kugu dhacay? Markaasuu yidhi, waxba ha caroonine, han dambaabin. Wana u sheegi, han dambaabin ee wax fiican la imaaw, saasa adna kugu farxaya. Ma sameynine, walaalkiisu yiri, nakeen banaanka aadayna, meesha kusoo qaarijiye.
Like dembi marka ugu horeysa way ka imaatay Xaawo iyo Aadam.
Haa.
Waxaa dhacay.
Haa, marka walaalkiis markaas Ilaahay wuu ogaay. Markaasuu yiri, haye Qaabiilo, aaw walaalka? Yiri, aniga maxaa iraaciya? Markaasuu yiri, marka horaa kuu sheego yiri. Marka waa dheertahay sheekada. Marka waxaa waaye dembigii saasuu ahaa. Ilaahayna adi ilmahaaga dabeecaddooda way ogdahay waxay yihiin. Ilaahay wuu ogaa waxaan nahay, laakiin isaga ma rabin inuu naga karbaasho oo adiga qof lasoo qabto la dilo, kan soo xir, kan xir, waxa dhammaanta ismariya. Maxaa lagaa xira? Bal adiga ilmahaaga aad dhashay inaad susbogdid mooyaane, kaana maanta maga garaacaysaa?
May.
Cabso, weri sameey, waa ku xirayaa, waa ku yama dheys. Anaga waxaan nahay ilmo jeceel, aabbaha waana jeclaaday. Saal aligeed wuu ogaay inaad anaga waxaan imaanaya, wuu ogaay. Saasuu marka usoo diray hadalka Ilaahay. Waa hadalkiisa kanasahan Ilaahay inuu naag wax ka dhalo. Ilaahay isnin saddex ilaah baa jiray laheen. Saddex ilaah ma jiro, waa maqlaysaan, saddex ilaah ma jiro, hal ilaah oo xaqa jiro oo mar hore nii sheegay, weligiisna nii sheegay, oo Ibraahim asaa iska leh, oo Ibraahim Ilaahay waa ka baqi jiray, oo Yacquub, Moses, Isaaq, kulli. Halkaas ilaah wuxuu ku leeyahay waaba ku jeclahay. Anaga rarki waa noo diiday. Dembigii saasuu ku yimid. Saa la adligeeda hadalka Ilaahay markaas u yimid, badbaadi Ilaahay noo soo diri waay. Badbaadadii waa badbaadadeen, waxaa badbaadaduba naga furtay, wuxuu naga furtay. Hadda maanta adduunkan waa arkaysaa, qofaa dembi galay, soo qabta, xabis ka dhiga, waa la xiray. Haddii qof xabis ku jiro ama dheh laba qof ayaa maanta lacag lagu leeyahay, midna tiro badanaa lagu leeyahay, midna lacag yaraa lagu leeyahay. Labadood marka lagu dhawaa lagu cafiyey, kee farxad badan? Kan kumanaan kun lagu lahaa bali cafiye, thank you, Ilaahu adaa mahadle. Laakiin lacagta yar, Ilaahu adaa mahadle, koley waa mahad celina. Laakiin waxaa kasoo gooyeysa neef, laakiin adigaa lagu dhahay dila lagu xakumay oo Ilaahay ku dhahay, may, anaa maraayo, adi waxaad tahay caruurta Ilaahay, inta istaag, aniga waay, ani ii fududahay rarkaan anaa qaadi karo, adiga xagga iska istaag.
Qof kale. Qof kale Ma u dhiman kara dadka dembigooda?
Qof kale u dhiman kara ma laha, mana jiro. Ilaahayna waa ogyahay. Xataa maanta haddii qofka haddaa soo qaadano tusaale yar, qofka maanta dembi galay ama nin wiilkiisa maanta dembi galay oo jeelka la geliyey ama la dhahay xukunaa lagu ridaa, oo inuu soo baxay dhahay wiilkeyga xukunkiisa, ata sheeko yar dhacday ata adduunka laguma hayo oo ballanqaad yar ata uu dhaqaaqay, wiilkeyga dhibkiisa anaa qaadayo, ana hala ii dilo, hala ii dhaafo, wiilkeyga anaa maraya cadaabta islacaan ma jirto. Qof iska dhahay ata ayaa dheeldheel ata ama isku daya maskaxda biniaadanka ata ka imanayso, asagaa shaqaysta kii ugu yara, kan kalena Allah ilaa wiilkeyga, kan kale uu fikiraaba ama u duceynaa, laakiin mid dhahay aniga hal igu bedelo, taariikh yar aata lagama qorin adduunkan oo asaga ka een. Markii sii socday wuu kurbooday, ya wuu kurbooday, wuxuu dhahay hal mar leh ha iga dhammaato, hal mar ha imarto ya.
Laakiin asaga maxaa lahay, muxuu Ciise Masiix markuu isla maxaa asaga la ogolaaday intuu oo u dhinto dadka daraadooda?
Waa loo hadalka Ilaahay waay. Markii hore asaa jooga wuu ugu talageliya adduunkan. Ilaahay wuu ogyahay dhammaadkeena maanta wixii beri ka dambeeya. Ilaahay wuu ogyahay, wuu ugu talagalay biniaadankan dambi imaanayaan, muxuu samayn doonaa ugu talagalka Ilaahay inay fuliyo hawshan wiilkiisa asee u fududahay.
Laakiin Ciise Masiix markuu bidaadan uu ahaay, waa Ilaahi aa dhahday, waa bidaadan, weligiis dembi ma galay?
Weligiis dembi ma gelin. Rabbiga qof dhihi kara ma laha dembiyu galay, walaa adduunka inta ku nool oo Ilaahay sheegta iyo dadka oo muslimka ataa ma dhahayaan, weligoodna ma dhahayaan. Ixtiraam iyo sharaf oo mudan yihiin. Waa xaqiiq. Wuxuu ahaa gacantu dadka saari jiray caafimaadka, wax kasta, naxariista uu barakeyn jiray rootigooda waxay haystaan meeshu maraba, saasaa Ilaahay wax tusi jiray. Marka waxaa waaye kan keliya oo badbaadiyaha keliya oo reer Israa'iil sugayeen uu ahaa, oo anagana waa sugayna, oo anagana ballanqaadkeena ahaa oo la dhahay idinkana waxaan ii imaan doona badbaadihiina. Waaba sugayeen ilaa iyo waxay sugayeen nebiyadii hore aaba la sheegay, waqti la sugaayay uu ahaa. Ya Ilaah ayaa nila jiro, Ilaah ayaa kula jiro, waaba asaga wuu dhex yimid, wuu nala jiraa. Ma aha bini aadan oo nin iyo naag oo si anaga u dhalanay oo kale u dhashtay ma waa ka weyn yahay, qof caqli lahaa fahmaya. Anagoo hadda oon tuseynin de wixii hadda anaga ma dheheyno saanu ahay kaal history oo haddina inta keenno taariikhda Yuusuf iyo Maryamo iyo inta uma keenayno.
Laakiin markuu Ciise Masiix oo isku talaabta ku dhimanayay, maxaa asaga dembi la'aan uu ahay, laakiin qof asaga le dadka kale daraadooda dembigooda oo u dhiman kara miya? Qof kale may?
Waxaa waaye qoraalka inuu noqday ahayd, way qorneed, qoraalkii waa ku dhammaatay inuu noqday ahayd, waa loogu talagalay. Waxay ahayd wax la sugayay qarniya ka qarni la sugayay ahayd, waayo dembigii waa batay. Waayo waqtigii hore, waqtigii Muuses, waxaa la qali jiray xoolo, dembiga xoolaa la geen jiray, waxaa la sameyn jiray albarya la sameyn jiray, xoolo biniaad xoolo ay ahaayeen. Laakiin hadda markuu leeyahay Ilaahay intuu jeceyl kuu qabo, bal haddii qofka caqli leh oo matriyo oo fiiriyo caqliga hadduu leeyahay, bal xoolaa dembigaaga dhaqaya. Intaasoo sano xoolaa la dhaqi jiray, xoolaa la qali jiray, albari ilaah dembigeena cafi. Xataa dhaqankeena Soomaalida markii dadka xoogaa Allah albaryaan samaysanayna, xoolana soo gada, waa iska fiican yahay mar hadda, laakiin Ilaahay xoolo waa dhaafay. Waayo waqtigii dambe Ilaahay wuxuu kula heshiiyey wiilkiisa ayuu nagula heshiiyey dembi dhaaf. Ilaahay wiilkiisa inuu soo diro ayuu wuu ogaay wiilka, wuuna fiiriyey, saas inuu fiiriyey, Ilaah ya koobkan iga qaadoo dhahay, mar aan dhamay qoriinka ku dhammaaday. Kitaabka quduuska qoriinkiisa inuu magdan bixiye intuu asaga dhalanin aaba la soo diray, aaba la sheegay badbaadiyaha imaan doono, Imanuela dhalan doono, wiilka Ilaahay, wax kasta waa lasoo sheegay. Ya waxaa gabar bikra uureysan doonta, wax dhan waa lasoo qoray inay qoriinkan ku dhammaado, badbaado lagu badbaadiyo dadkan dembigooda. Ciqaab anaga hal nolo ciqaabi lahay, hal Lamb of God, wanka Ilaahay isku talaabta in saa loogu qodbo oo magdi bixiyo oo samada aado oo meesha noo diyaariyo miiskeena.
Taasna waa Ilaahay jecelkiisa.
Taas Ilaahay jecelkiisa lama soo koobi karo. Ilaahay Mar kasta maanta haddaa qaladid, kaale kaale, mar kasta waxaa waaye waa ku wacaya. Ma aha Ilaahay, Ilaahay ma aha Ilaahay oo waa ku sugayaa intee ku dambeynaya ma aha. Ya ciqaabtaada waa qoran tahay. Kelmad uu leeyahay waa kugu ciqaabaa beebalkan ma laga kitaab qaduska mugu jirto.
Laakiin Markuu qofka oo rumaysid helo oo nolosha weligeed helo, markaas toobakeen ma u baahan miyaa? Nolol weligiis muu helayaa?
May, waxyaalaha hadda jiro waaye. Taas waa su-aal wanaagsan, sababtoo ah qofka markuu la yimaado inuu aamin yeeshto oo yacni oo aamino Rabbiga, rumaysad la yimaado, ma aha laguma dhihin rumaysadaa la timid, kaalay hawshaadii qasqas. Ilaahay ma jecla dembiga, ma jecla inaa ma hadalla xum, ma jecla khiyaanada, ma jecla wasaqnimada, dhilanimada, wax kasta dadka la isku diraayo, kala qaqeybinta, xaasidnimada, wax kasta. Wuxuu ku leeyahay Ilaahay waxaasoo dhan iska ilaali, waayo waxaas wax adiga hadhow dabin kuu dhigaayo waa ku dhacaysa. Sida Ilaahay qaduus u yahay qaduus u ahaw. Tuugnimo, sharmuutanimo, wasaqnimo, sarqaannimo, xaasnimo, sixirnimo, kulli ma jirtaan leh.
Laakiin ma jiraa qof oo dembi sameynayn weligiis?
Dembi waa galay bini aadan. Hataa dembiga yimaado, dembi maba ahaba keliya dembi yar, dembi yar iyo weynaan maba kala laha. Dembi waa galay, dembigaaga cadayso, qiro. Ilahay wuxuu ku leeyahay dembigaaga qiro ee ka tag. Ha ku noqonin dembiga, qiro. Ilahay wuxuu yidhi aniga waxaan jeclahay kuwa dembigooda qirta oo ka taga, cafisay leeyihiin.
Hadduu qof oo haddana ku laabtano, haddana mar kale sameeyo, haddana been sheego, haddana beri been sheego?
Ilaahay waa naxariis badan yahay. Ilaahay wuxuu ku leeyahay 7 jeer 70 lagu dhuftay, intaasoo jeer ayaa cafis leedahay. Horta maba kaa xaasidinba cafiski, oo mar kasta jeceelo kuu qabo ayuu diyaar kuu leeyahay. Laakiin adi ku noqnoqoshadan badan qofka biniaadamka asay dhib u imaanaysa. Ilaahay maadaama kuu fidiyay intaasoo jeer ayaa cafis leedahay, haddaa kuna noqotid marka qofka asay u taala. Ilaahay laguma ciyaaro, Ilaahay laguma ilaahay ciyaar ma galo. Ilaahay wuxuu yidhi iga baqa, cabsiyaa loo baahan yahay inaad la timaado cabsi. Ilahay waxaan jeclaa yidhi kuwa cabsida la yimaada. Waa inaad dembigaaga aakhirataa aa ka tagdaa ayaa lagu yiri, ha ku naqanin. Haddaa ku naqata cafis waa leedahay.
Laakiin waxaa dhahday ha waxaa dhahday haddana ku laabatay
Ku naqdo cafis waa leedahay. Haddana haddaa samey cafis waa leedahay. Haddaa samey cafis waa leedahay, laakiin maaha inaa maanta yani ciyaar ciyaar meesha ka dhigatid. Ilaahay ma ogolaanayo. Ilaahay kitaabkiisa qaduuska wuxuu ku xusan yahay kii xadgudba oo qariya ma liibaan doono, laakiin kii qirta oo haddana ka tagaya. Kii xadgudba oo qariya ma liibaani doono. Haddaad xadgudubtid, dembi geshid, aqarisid, ma liibaanaysid.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay maanta, Raxmo. Daawayaal, hadda barnaamijka intan buu ku egyahay, laakiin waan kusoo laaban doonaa. Maanta halkan waxaa ila joogtay Raxmo, aniga waxaa la dhahaa Riyaaq. Maanta waxaa ka hadlaynay rumaysadka iyo dembiga. Su-aalo kale waan la imaan doonaa, ininkana su-aalo badan noo soo dira, wax walba waa ka jawaabeynaa. Waa kana emailkeeni oo nala soo xiriir kartiin. Waad mahadsantihiin.